Geeridu ma xishood, geeridu ma xishood. Caawa Abwaan Geesi waa la dhintay. Uma maleynaya nolol ka fiican inaa bartay. Qof gabdhaha xushmeeyo, walaaltinimada yaqaano, wax kasta yaqaano ahaa. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa, Ilaahow jannada gee Rabbiyo. Qof kasta waxaan ka codsanayaa uu maalin ka farxiye inaa iigu duceysan abwaanka uu ka qoslisiiyey. Uma maleynayo qofka wanaagsan abwaanka inaa bartay. Alla, adduunka wax joogaayo malaha. Asxaabta, waxaan iga codsanaa inaa iigu duceysaan walaalkay. Geerida kala xanuun badan. Markaan soo xasuusto kaftankiisa, sheekadiisa, wanaagiisa, alla qof wanaagsan adduunka ma joogayaa isdhaane.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqatul mowt. Naf kasta way dhimanaysaa, geeridu waa xaq, waa la kala horeeyaa. Hadda waxaa meeshan tacsi iyo tiiraan ugu diraa ehelkii, qaraabada uu Abwaan Geesi ka geeriyooday. Waxaan leeyahay kulli nafsi daaqatul mowt, naf kasta way dhimanaysaa, geeridu waa xaq, waa la kala horeeyaa. Hadda ka imaanay aboowe isbitaalkiisa oo maanta caawa markay maqribka ku go'ay. Saa anoo meel shaqo ku jiro, saa arkaysin, weli dharka shaqadaa wataa. Hadda waa 5 saac iyo something. Anoo meel shaqo ku jiro waa laysoo wacay, abwaanka waa dhintay. Orodkaa roore, naxdintaa naxa ilaa hadda waa imagine, waxay ila tahay wax kale. Marka adduunka waxaan ku dhahay lama joogaayo. Ilaahayow, Rabbiyow, dambi dhaaf inta muslimka dhammaantooda, qabrigana u waasicin qof kastoo dhintay. Abwaanka wuxuu ahaa noolo wanaagsan, weligay maka barin, mana barin doonaa u maleynaya. Qaraabada iyo ehelka ku geeriyood waxaan leeyahay waa la kala horeeyaa, waa la kala horeeyaa. Nafta meel layskuma siiyo, waa la dhimanaa. Ilaahay dhammaanteena hanoo naxariisto. Geeri ka xanuun badan weligay ma soo marin umaleyn adduunka. Geerida waxaa ugu xunaa maqli jira qofaa taqaana markuu dhinto, taqaanid keliya u ahaa, walaalkay uu ahaa, qof ii dhow ahaa, markasta sheekaysano, markasta uu wax rabo ii sheegi jiray. Waayo hadda dhow markuu businesska furan waray Garowe ka furnay, wuu isoo wacay. Waxaa Nairobi ugu baxda diyaaraa ku aan ku dhaabo. Allahu akbar. Hadda dhow markuu imaanay hataa baraankii igu sameeyay, waan yaaba. Dukaanka hoostiisa ku arka, mufaaja'a, surprise uu iga dhigay. Caawana uu iga hooseeya. Ilaahay yaa u naxariista walaalkay. Waqtiga geeriga imaanaysa ma garanaysid, laakiin maalinta qof walaalkaaga mise qof kuu dhow uu dhintaa dareemaysa geerida xanuunkeeda. Allahu akbar. Ilaahayo, Ilaahayo, dhammaanteen waa dhimanayna, noo kala naxariiso oo noo kala geerida noo kala fog. Meel shaqaan fadhiya laysoo sheegay geerida, naxdinta aan naxa, orodkaa orday ilaa hadda macquul ma ilaah. Allahu akbar. Wallahi adduunku waa isa siinima. Marka qaarkood waxaa dhahaabo in la dhimanayo ma ogdin miya? Saa baraha bulshada ugu jirna waxaa u maleynaa adduunkii waaba isa siina. Waa la dhimanaa, waa la dhimanaa. Ilaah noo naxariiso dhammaanteen. Ilaah noo naxariiso Rabbiyo. Alla, geeridu ma xishood, geeridu ma xishood. Caawa Abwaan Geesi waa la dhintay. Uma maleynaya nolol ka fiican inaa bartay. Qof gabdhaha xushmeeyo, walaaltinimada yaqaano, wax kasta yaqaano ahaa. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa, Ilaahow jannada gee Rabbiyo. Qof kasta waxaan ka codsanayaa uu maalin ka farxiye inaa iigu duceysan abwaanka uu ka qoslisiiyey. Uma maleynayo qofka wanaagsan abwaanka inaa bartay. Alla, adduunka wax joogaayo malaha. Asxaabta, waxaan iga codsanaa inaa iigu duceysaan walaalkay. Geerida kala xanuun badan. Markaan soo xasuusto kaftankiisa, sheekadiisa, wanaagiisa, alla qof wanaagsan adduunka ma joogayaa isdhaane.